Madaxweynaha macaa la xidhi karaa haddii dembi macnihi caddeyn lagu hayo oo waa la xidhi karaa. Anu waxaan isleeyahay oo fikradeeda aan aaminsanahay, Soomaalidu meel kastoo joogto hadday Somaliland ay calankooda wada qaataan, dhinac Soomaaliya oo dhan wada badbaadi la baran aaminsanahay oo badbaadada Soomaaliya baa Somaliland ku xidhan tahay.
Hal maraan kaa dhexgelayaa, waan ku ansaxayaa. Ilhaan Cumar arrested baa lagu sameeyey, waa la xiray, waa run micnaha, laakiin isla markiiba waa la soo daayey. Sababta loo xirayna waxay ahayd banaanbax bay sameynayeenoo meeshii ka taga markii la yiri bay diiday.
Dee iyadoo waxaa wax yaroo basida lagu xidhay soo maaha?
Marka so marka waxay samaysay dee amar diiday samaysayoo way ka hor timid. Iyaguna dee waxay sameeyaan male inay xiraan maahe. Ninkan laakiin amar diidda ma samaynin. Ninkan hadalkiisuu ku hadlay, fikirkiisuu sheegay. Marka way kala duwan tahay. Ninkan qofna treat kuma aha. So hadalkaan rabay inaan kaa soxo, waxaan diidayaa dadkan na dhagaysanaya mas'uuliyad baa naga saaran, caqliyadooda inaan ku ciyaarna ma aha. Ilhaan Cumar lama xirin, iyadaa isxirtay.
Dee kanba isagaas xidhanayo. Ninkan afkiisa nin dad dhegaystad khudbadiisa waa nin ka soo horjeeda, waa nin ka soo horjeeda dowladda Somaliland. Anu mar hore la xidhan aanu rabiba beri hore sheekadooda dheeraatayba, anu beri hore aan la rabin ninkan la xidho.
Muxuu yani hadalka uu yiri oo lidka ku ah oo diidan war miyaada horta xorriyatul qowlka ma aaminsantihiin?
Ninkan shaqadiisu waxa weeyaan inuu dadkiisa u shaqeeyo wixii loo doortay shaqadiisa inuu qabsado weeyaan.
Shaqadiisa kuma weydiinin.
Shaqadiisa ma qabsanayo.
Walaal, shaqadiisa kuma weydiin.
Dee shaqadiisu waa xildhibaan inuu dadkiisa u shaqeeyo soo maaha?
Xorriyatul qowlka xorriyatul qowlka ma aaminsan tahay? Xorriyatul qowlka ma aaminsan tahay?
Ha.
Dhanka xaaji, okay. Xorriyatul qowlka haddaad aaminsan tahay, weliba ninkan uu siyaasi yahay, weliba xisbi mucaarad uu ka socdo, weliba gobol kaleeta laga soo doortay, maxaa diiday hadduu yidhaahdo war adigoo Isaaq ah oo dee reer Isaaq ah baa waxaad haysataa 60 xildhibaan keligiin, 20na waxaa qaadatay lix kaleeto oo qabiil oo uu yahay Fiqishinigii iyo Gabooyihii iyo Samaroonkii iyo Ciisihii iyo Dhulbaante iyo Warsangeli. Lix qabiilna waxay qaateen 20 kursi keliya. Sidee ku dhacday? Adigu ma dadka ma gumaysi baad u rabtaa?
Maya, meesha doorashaa jirta, meesha waxaad taqaanin la ima weeyaan.
Doorasho ma aha. 60-kan kursi Isaaq bay u xiran yihiin, iyagoo u xiran baa la doortaa. Iyaguna hal hal kursi ama laba laba kursi baa u xiranoo doorashay kusoo baxaan, laakiin 60-kan Isaaq bay u xiran yihiin walaale. Cid aan Isaaq ahayn kuma fadhiisan karto. Doorashaha la galo waa run, laakiin cid aan Isaaq ahayn kuma fadhiisan karto 60-ka. Miyaad beeninaysaa?
Dee dee doorashada keenaysa macnihii reerku walba reerku meesha u badan.
Doorasho ma keenayso. 60-ka way idin xiran yihiinba. Cid aanan qabiil kale ma ku fadhiisan karo doorasho kastoo dhacdo.
Madaxweynaha waa tii ay qaateen berigii hore ee madaxweynaha haysteen. Macnaha anu waxaan aaminsanahay Somaliland doorashada unba lagu kala bixi karaa. Doorashadana waa qabiil kolba qabiilkii badan ee meesha degan unbaa dee hadday saa noqoto.
Walaal, ma inaad fahamtaan rabtaan mise inaad u ruuraysaad rabtaa?
War Yaasiin oo walaal, adoo raalliga su'aasha aan weydiiyo Yaasiin, adoo walaal raalliga.
May, ukaadi, ukaadi, waad hadashay, ukaadi sheekadu yaysan noqon.
Maya, su'aal baa ninkan iga raacday. Wuxuu yihi qabiilka meesha ugu badan. Marka waxaan ogaada rabaa inaan ogaado cidda tarakortay Isaaq Gadabuursi ka badan yahay sheegtay.
Anaa u jawaabaya walaal, ikaadi, ikaadi, labadii Suleeqa, Suleeqa, ukaadi, ukaadi. Xoogaa waxaan rabnaa kala dambeyn baan rabnaa. Anaa u jawaabaya, anaa maamulaya meesha, anaa programka wada. Isaguna yuusan dareemin in isaga lagu goobanayo. Hal qof inuu la hadlaa wanaagsan. So maxaa la dhahaa, Sanka Xaaji.
Ah.
Sanka Xaaji, miyaysan walaal ahayn 60-kan kursi oo meeshan u xiran oo qabiilka Isaaq u xiran keliya? Ma waxaad rabtaa inaan dhinac maro oo ilaa waxaad leedahay made doorasha lagu socdaayo waa kan yani doorashada ay tusaysaa, waxaad diidaysaa halkan 60-kan inay kala hadashay. 60-kan Isaaq unbuu u xiran yahay, ama ha la doorta ama yaan la dooranin, cid kale oo qabiil kaleeta ah ma ku fadhiisan karto kursigan. Taasaan kaga hadlayaa, taa ii abaaro, taa igala hadal.
Maya. Anu horta xusbiga Wadani baan ka mid ahay. Macnihii wadanka systemka waxyaaba badan baa khaldan, waan ognahay taas, waa macnihii dadka way ka dhaadhacsan tahay inaan dib u saxnaa la rabaa oo macnihii.
Hadda laakiin sax miyaa 60-kan inuu Isaaq u xiran yahay iyo in kale? Ma igu diidan tahay mise waad iga
Niyow ma hubo wallahi wallahi walaal ma hubo. Inaan hubsado oo macnihi aan soo caddeeya noqonaysaa. Ma hubo, laakiin 60 iska xidhan.
War miyaadan Ilaahaada ka baqayn?
Anigu ma kaaga
Ma hubo.
Keligaa qabri keligaa lagu dhigaynin?
jawaabaa?
Miyaadan keligaa qabri lagu dhigaynin? Miyaadan Ilaahay aakhiradaadii oo dhan ba waxaad u baabi'inaysaa inaad reer difaacdo ama wax difaacdo.
Dee walaal may, ma hubo. Ma hubo wallahi, ma hubo, ma hubo, macnihii ma hubo.
60 cid kastaa og, cid kastaa og dee. Okay, haddaadan hubin oodan ogeyn dee siyaasadiiba ma ogid, because meesha ay xaqdarrada ka bilaabatayba waa meeshaas.
Xaqdarrada Isaaq baa xaqdarra isku haya, macal Isaaq laftirkiisa baa xaqdarra isku haya. Taas waa umma Soomaaliya oo dhan ba ka dhaxaysa.
Waa run, way dhici kartaa, waa run, kuguma diidani. Iyagaaba isdagaalo, nafta iska qaado. Dee Ceel Afweynba waan ogeyn waxa ka dhacay. Laba Isaaq unbaa isdagaalayo, isdilayo, isbaabi'inayay. Waan ogahay Isaaqa laftiisa dhexdiisa dee waxba islama socdaan. That's why baan anigu Isaaq ahaan dadka aanan u xumeynin oo ama aan wax ugu sheegin, laakiin maamulkan ka hadlaya iyo qabiilka inta kootada ahaan u xiran baan ka hadlaya, may garatay?
Ah.
Ha, so marka ninkan anigu waxaan aaminsanahay haddii la rabo aad u danaynaysid micnaha maamul ahaan inaad sii jirtaan muddo kaleeto. Wallahi ninkan waxaa weeye hadda qoladan SSC Qaatuma idinka baxday, Awdalna waa ku xigtaa. Ninkanna waa bambadii ugu dambeysay u qarxisay. Aniguma marka qaarkood waxaa u duceeyaa, moogtahay, Muuse Shaami waa u duceeyaa, waxaan idhahdaa maasha Allah, khayr Allah ku siiya, because meeshii isku xidhnayd buu isku dheganayd buu kala furfuray. Muuse waa khatar, waa siyaasad, wuuba sii kala furfuray. Iminka khalaas wax haray oo male, waxaa haray un Hargeysa, Burco iyo intii dhulalka deegaanka oo Isaaqa qaas u lahaa unbaa hartay.
Maya, horta Yuusuf, wallahi Yuusuf, meesha waxa weeyaan
Baa la yidhahdaa ha.
Xagga dowladda anu horta dowladda Somaliland waxaan aaminsanahay hore u tallaabsanayso. Waxaan aaminsanahay inaan dagaalna gelayno, aanu doorashana qabanayno. Taasna waa lagu wada biyocabaya. Taas waa go'aanu gaarnay. Dagaalna waa la gelayaa oo xuduudkaygana soo xidhanaa, Doorashana waanu gelna.
Yaa la dagaalamaysa?
Dee wixii naga soo horjeeda xuduudkayga ka soo horjeedsada.
So marka waxaad leedahay SSC Qaatumaan la dagaalamaya, xuduudkan soo celinaya.
Militarigayga Xuduudka dee xuduudku xuduudkiisu ahaanaya. Somaliland maabkay ku taalaan runta marka laisku sheeganayo waxa weeyaan wixii
Somaliland waa waxa adiga samaysatay, Somaliland ma jirto walaal.
ma History walaal, marka historyga lama dhinaa garan kara moogta.
History wax la dhaho ma jiro. Historygan waa 100 sano ahaa dhulkaada gacaliye. Historygan 100 sano ahaa. Ingiriis iyo Talyaani ayaa samaystay inaanay labadooda dhexdooda isku duulin.
Iminka
Waa gaalo, gaaladii ayaa ku kala badbaadaysay xuduudkan. Xuduud ay Soomaali samaysatay maaha.
Iminka soddonkii sana ka maqnayn, soddonkii sanana Soomaaliya ka maqnayn.
Yaasiinow.
Alxamdulilah, waa taa Afrikaanu qaadanay Berbera. Afrika oo dhan ba u qaadatay ay koobka adduunyada.
Maxay qaadatay?
Dee macnihii airportka marka meesha laga hadlay badda Berbera.
Allah Allah Allah.
Wallahi adduunyada laga sheekeynayaabee. Sideed baa soo baxay.
Warniyo maxaadi, warniyo caadi.
Sideedii Berbera ka qayb gashay Afrika oo dhan. Berbera number one ka noqotay Afrika oo dhan marka la isku daro.
Allah Allah.
Marka horumarkaan gaarninayo, alxamdulilah, ka xanaaqina, nagu dayda
Walaale, waxba ka xanaaqi mayno, dad Soomaaliya tihiin, Berberana anigaa iska leh oo waa dhulkaygii oo cidina igama xigto.
nagu dayda. Taanaa iska lahaa. Mm.
Just waxaan diidanahay uun, waxa aan diidanahay uun waxa weeye kala googoosadka un baan diidanahay, maahe horumarka dadka gaareen iyo nabadda iyo amniga waan kugu faraxsanahay. Laakiin ogow, amni darrada halkaa ka jirtana, koonfur ka jirtana, sirdoonka Somaliland baa qayb ka ah. Marka waad mahadsan tahay, aad baa mahadsan tahay. Holac baan siinayaa kugu fikiro. Weliba ninkan waaba nin fogaaday calankii Somaliland iyo kii laftanaga oo Ethiopia uu waaba isdhex gashay.
Laakiin anaa ka soo horreeyay, ogow adeer.
Marka Soomaali weynow, bal u kaadi ninkaa maanta oo dhan buu fafakanayay. Waad ka soo horreysaan u malaynaya, I don't know, laakiin waxba maaha, adaan siinayaa, iska daa.
Waa waa Dadka ugu dambeeya haye waa kaa yeelay.
War horta waad isalaamayaa dhammaantiin, waad sharfantiin.
Ka rono, ka rono, insha Allah.
Waxaynu ka hadlaynaa waa aragti, yaan la isdhibsanin. Macnuhu qofku fikir.
Fikir waad ka hadli kartaa.
Haa, dhegayso Yaasiinow, hal midna adiga waa kaa codsanaya.
Holacow, holacow, wax yar afeefaan dhigto, afeefaan dhigto, afeefaan dhigto.
Haye.
Holacow, waxa aan ka hadlayno asalka waa ninkaas.
Sax.
Of course waad ka hadli kartaa inantaas dee qabiilkeedii, reerkeedii waxay
Xaashaa, qabiil afkayga ma soo marinayo.
Waad ka hadli kartaa, waad dhihi kartaa waxaad doonto, laakiin annagu dadka ma caburin. Dee annagu Muuse iyo Somaliland ma nihin. Annagu dadka ma xirno, afka kama qabano, laakiin waxaan u sheegnaa topic baan ka hadlaynaa, topigaa nagala hadal. Wixii kaloo dibadda ku yimaada dee topica ma quseeyo, ma garanaysaa? So adoo anshaxa dhowraayo, siyaasi waad cayn kartaa, haddaan kuu sheegayaa. Siyaasi waad cayn kartaa, siyaasi waad duri kartaa, siyaasi wax waad ka sheegi kartaa, iyagaa siyaasadda galaya, shaqadeenna maaha. Laakiin qof shacaba ma cayn kartid, qof shacaba ma duri kartid. Intaa ila ogow. Awoowihiis baad cayn kartaa Xasan Sheekh haddaad rabto, waa howl kuu taalo, laakiin dad kaloo shacaba ma juqajuqayn kartid. Intaa ma isla garanay ruulkan kuu sheegaya?
Aada weyn idhegaysa, haddaba mid aan kugu daraya, afeef baan dhiganayaa. Macnuhu doodan iminka waxaanan ka hadlayo, macnuhu hadalkeenu yuu dood noqonin sidaad iminka wiilkaasoo kale udu doodayseen.
Macnuhu fikirkayga waan hadlayaa, hadhow wixii aad su'aal qabto iyo wixii aad salugto waad weydiinaysaa. Ma fahat? Ta kale, aniga xaashaa dhaqankayga.
Haddaad wax qaldan sheegto waa lagula hadlayaa dee.
Waan kuu sheegaya imika.
Haddii kale qol soo furo haddaad rabto inaan lagula hadlo, qol soo furo meesha, saas maaha.
Dhegeyso.
Waan doodaynaa, waa wada hadlaynaa.
Ugaas, ugaas, Dhegeyso.
Ruulku waa sidaa.
Haa, marka ta kale aan kuugu daraya waxa weeye, horta aniga dhaqankayga iyo sharaftayda iyo meeshaan kasoo farcamay toona inaan qabiil wax ka sheego iyo inaan shakhsi wax ka sheego xaashaa, inaan fikirkayga dhiibto taasaa laygu soo koriyey, taasaanan ku caalamaalay. Taan sheegaya haddaba waxa weeye, horta meeshan in adeer mawduuca laga hadlaya waa in Abiib.
Mise waa been, mise been baan ka sheegaya?
Waa khalad.
Horta been miyaan ka sheegaya mise micnaha ma doonayo dadka inaan ku khaldamo. Kursiga qabiil ma leeyahay mise waa beentay?
Hal mansab ayaa qabaa'il kooto loogu xidhaa, ma fahamtay?
Warkaas haddee.
Dhegayso, qabaa'ilka aan kuu sharaxo dee, kuwa kootada loogu xidho waa dadka laga tirada badan yahay.
Waxay leedahay jifo walba waxay leedahay kuraasteeda.
Dadka laga tirada badan yahay kooto waa loogu xidhaa Somaliland sideedaba, waana sharci u yaala, waana sharci ay isla qaateen reer Somaliland, ma fahamtay?
Lixdankana lixdanka kootada loogu xiray Isaaq ahaana ma dad laga tira badan yahayba?
Sababta, dhegeyso, sababta kootada loogu xidhayna waxa weeye iyagu ma aha dad Kooramka buuxin kara, ma fahamtay?
Meel kale ii jeedinaya.
Somaliland meesha la yidhaahdo qofna inta oday halkaa kuu yimaado, caaqil warqad kuu soo saxeexo, kuma tegaysid kursiga Somaliland oo baarlamaanka kuma dhex fadhiisanaysid.
May, waa runtaa, waa runtaa, doorashaad u gelaysaa, laakiin qabiilku waa jifadu u xiran yahay, kursiga jifad buu u xiran yahay.
May, wallaahi baanu xidhnin iyo bilaahi iyo tallaahi.
Iikaadi marka, iikaadi marka, anaa ku xasuusinaya, fiiri.
Haye.
Waan kuu soo saaraya wax yar, iikaadi, waan ku siinaya insha Allah, waa ballan. Waxaa jirtay hadda doorashadii hadda degaanka iyo baarlamaanka markii la qabanayay, waxaa jirtay labo afar qof oo maxaa la yidhaahdaa, ama laba qof oo may afar bay ahaayeen, afar qof oo jifada madaxweynaha, weliba hoose hoose madaxweynaha, oo u tartamayay hal kursi. Labana waxay iska soo sharaxday Wadani, labana waxay iska soo sharaxday xisbiga Kulmiye. Waad xasuusataa labadii Wadani waa la xiray, waana loo diiday warqadii dembi la'aanta. Waad xasuusataa niman musharaxiin ah oo la xiray oo jifada madaxweynaha ahaa. Haddaan beentaa tahayna waa beentaa, waad dhihaysaa, laakiin waan soo saarayaa. Anigu nin waxa laga gabada maahay. Labadiina waa la xiray, waana loo diiday, shafashafaana la siiyey. Sababta loo xiray dadkaasna waxay ahayd jifadiisa, qabiilka jifadiisa inuusan codka kala jabin oo labada dhinac uusan u kala dhicin baa loo xiray. Ma igu diidaysaa? Ilaahay ku abuurtay baan kugu dhaarsheen.
Haddaba eeg. Doodii waad ka May, dhegayso.
Horta ma igu diidaysaa? Ilaahay ku abuurtay baan kugu dhaarshay.
Aan kuu sharaxo, aan kuu sharaxo. Eeg, Somaliland iyo waxaad kala
Hal su'aal baan ku weydiiyey, nin raga baa tahay. Nin raga baa
Nin nin raga baa wallaahi haddeer anaa kule reerka iyo faamiligayaga meel walba way ka dhacdaa, laakiin labada way kala duwan tahay labada.
Ka dhacdaa. Waad qaratay sidii nadaarta ku soco marka.
Aan kuu sharaxo, taadaan kuu sharaxaya. Macnuhu way jirtaa, laakiin sidee bay u jirtaa wey? Somaliland iyo doorashadan ma qusayso, ma fahantay? Laakiin waxay qusaysaa reer ahaantooday qusaysaa. Laakiin ma qusayso kursiga Somaliland kootana uguma
Siday u qusaysaa marka dimuqraadiyad baad ka hadlaysaa iyo doorasho, haddana qabiil baa hoosta kaga jira.
Dhegeyso. Qabiilka dhegeyso, sorta mid ku sheego. Haddeerto marka Somaliland laga hadlayo, qof waliba halkaa cod loo soo tartamayo, sanduuqaa lagu ridayo. Dee inaad reerkayagu ima soo saari karo Somaliland marka laga hadlayo, ma fahantay? Somaliland reer waxba ma soo saaraan, waxa soo saara rabitaan, ma fahantay?
Hadda haadee.
Rabitaan baa soo saara.
Kursiga loo koota ahaan loogu xiro reerkaas.
Koota annaga wax la yidhaahdo xaggayaga kama shaqayso. Hadday koota ka shaqayso, dee muxuu ahay toolay Somaliland oo dhan Isaaq keligii baa maamuli lahaa. Caadi ahaan marka laga hadlayo Isaaq waa majority, majority ahaan deegaanka iyagaa dega, iyagaa indhaha la iska qarana, ma fahamtay? Isaaq oo dhan baa xukumi lahaa meesha, laakiin Isaaq muxuu ka yahay meesha? 0.5 buu ka yahay maamulka dalka, ma fahamtay? Saddex dhardhaar weeye, saddex dhardhaar weeye. Saddexda dhardhaar mid waxaa ku fadhiya oo maamulaya muxuu ahay tooley Dhulbaante, waa dad waa reer waa Daaroode, ma fahamtay? Qaybna Samaroon baa maamulaysa, waa baarlamankii, ma fahamtay?
Qayb waxa maamulaysa Isaaq oo waa majority iyaguna meesha deganaa. Markaas meesha Somaliland la yaado in adeer macnuhu wax
0.5 bay ka yihiin, haddana waa majority baad leedahay. War
Macnuhu maamulka annagu saa annagoo ah, war qabiil waxaan mid ku sheego, Yaasinow, wallaahi bilaahi tallaahi, reer Sheekh Isxaaq dee waa sideed nin. Macnuhu reer dhan baan ku lahayn hal xildhibaan baarlamaanka ku lahayn hal xildhibaan. Haw say ku dhacday?
Intaysan ku lahayn?
Hal xildhibaan baanay baarlamaanka ku lahayn, hal xildhibaan, waana reer dhan. Hargeysay degaan, deegaan gobollo fara badan bay degaan.
Waan ogahay, waan ogahay. Dhegeyso, dhegeyso. Laakiin idinkii baan isa siinaynin. Meeshii waxaad ku xirateen 60 kursi baad haysataan Isaaq keliya. 60 kursi baa koota ahaan idinkugu xiran. Majorityna waan nahay baad leedihiin, waa been. Horta majority ma tihiin. Dad baad waxaad ka keentaan Gaashaamo ilaa Xarshin iyo meelaha ka keentaan. Waa qoslaysaa.
Waxaa waa Mike, waa Mike, haye.
Anigu wallaahi maya, cay ma aha wallaahi, ani ma necbi Isaaq, wallaahi waa dadka aan jeclahay buu ku jiraa ugu badan.
May waxaa faham sheegsanaw.
Laakiin wixii run ah inaan sheegno waaye. Dad baa Xarshin iyo Gaashaamo laga keenaa inay halkan ka codeeyaan. Xoogaa dadkiibaa indhasarcaad lagu samaynayaa in aad qabiil ahaan aad ka tiro badan tihiin dadka kale.
Xarshin iyo Gaashaamo yaa degay inaadeen?
Maya, degaan ahaan ha degaan, laakiin dee Somaliland kama mid aha.
Yaa dega haaye deegaan qabiilada degay sheeg reeraha dega.
Fiiri, aniga haydhihin marna Somaliland waa wadan dadka degan baa muwaadin ah, laakiin haddaad tirahdid dadka qabiilka ah baa muwaadin ah, haddana waa yani adigu baa isdilaya dee.
Adigu hadeer adiga ahaantaada waxaad mabduucaaga in badan baa dhegeysanay ilaa caawa oo dhan way is dhegeysanayna. Macnuhu mabduucaaga hadeerto waxa aad u abaaraysay Isaaqa, ma fahantay?
Ha, hadda Isaaq waa runtaa, waa runtaa.
Dhegeyso, waad aad baad u abaaraysay. Macnuhu hadeerna inaad Isaaqii ka fogaato, aad pointigii Isaaqi ka fogaato, horta waa alxamdulilah, waa kugu soo dhaweynayaa oo aad mabduuc caadi oo madax bannaan.
Laakiin qolacow gadaal baad ka timid, waa beentaa, Ilaaha ka baq. Anigu Isaaq waan Isaaq ahaan waan sheegay marka aan ka hadlaayo kootada, yes, Isaaq ahaan waan duray, laakiin ani Isaaq ma necbi. Horaan u sheegay, waxaan ku iri dadka aniga aan ka hadlaayo oon raba hadalka inaan xanuunkeeda aan tuso waa dadka Somalilandarnimada aaminsan oo ku dhaqaaqa. Laakiin dad waxaa jiro Isaaqa laftooda ah oo Soomaali weyn aaminsan, dadkaas kama hadlayo aniga. Dadkaas waa isku dhinac baan nahay, waa isku ag dhimanaynaa. Laakiin anigu qabiil kuma abaaro dadka. Qabiilka waaba necbahay. Qofkii i yaqaano waxaan idhahdaa war qabiilka ka fogaada, ma garanaysa? Laakiin maadaama Somaliland la sheegayo oo dhanba aas aaskeeduba uu yahay qabiil, 24-ka saacna hadalhaynteeda iyo afka lagu hayo sida subxaan Allah oo kasoo lagu tusbaxaystaba qabiilka, ma garanaysaa? Maybe dadka qaarkood xataa xumaanka ma aha, laakiin xataa markii qofku wacaya, waryaa waa kii hebelkii, war war hebelkii Habar Jeclo baa la iska leeyahay, waa hebelkii, war war waa hebelkii muxuu ahaa Habar Yoonis. Waa laga yaabaa micnaha inaysan xumaan idinka ahayn, laakiin hadalka afka waad ku haysaan qabiilka. Waa dabeecadaad gooni u leedihiin reer waqooyiga marka la dhaho dhan.
Reer waqooyi qabyaalad ma haddaanu qabyaalad naqaano saa ama qabiil garanayno saaba uma dhisnaadeen waddanka iyagu inaadeen.
Laakiin horta Waxuun iyo ogolow de, waxuun iyo ogolow.
Saana muu yeesheen.
Hadalhayntaas qabiilka afka lagu hayo, uurkaba yuusan kaa jirin hadduu rabee, laakiin afka lagu hayo ma igu qarsan tahay? Ma igu raacsan tahay?
Annaga wallaahi bilaahi tollaahina waana lagaga badayey, run Ilaahay marka la jecel yahay.
Hadalhayntan ka hadlayaa, ma aha uurka.
Hadal hayn iyo wax kaleba. War annagu ma annaga isnaqaanaba? Ina Abiibsawo kaa maaha, macallinkaygu ahaa 8 sannadood, ma fahamtay? Reer uu yahayna ma aqoonin, waxaana ku bartaa.
Ninkan ma garanaysaa ninkan yuu yahay?
Ya.
Kale waa nin Isaaqa, laakiin ninkan ma garanaysaa qofkuu yahay?
Anaa garanaaye.
Bal walaa joog quraxeey.
Hoyaane iyo waa kee magacii?
Oo ninkan waa nin Habar Yoonisoo gumbuura weliba.
Eegag waa taas.
Weliba suldaan ah, soo maaha?
Ma aha suldaan, waxba ma aha.
Waa suldaan weeye, naga daa.
Waa shacab shacab dhalay wallaahi.
Idhegayso haddaba niyow.
Wariyaha xataa suldaan ku sheegaya ninka. Anyway.
Anyway, mabduuca aan kusoo noqono. Macnuhu horta in adeer annaga Somaliland baana la yidhaahdaa, nidaam iyo sharci baa meeshan ka yaala. Ninkan ina Abiib haddii la xidho iyo haddii la daayo iyo haddii xabsi daayin lagu xukumo, waa muwaadin Somalilander ah, waana xildhibaan Somaliland laga soo doortay. Ma fahantay? Annagaa xidhanaynaa, annagaa xidhanaynaa, annagaa dooranay. Dhegeyso Yaasinow, annagaa xidhanayna, annagaa dooranay.
Ma aadan dooran, reerkiisaa doortay, adiga ma dooran. Ka daa beenta, ka joog.
Yuu u dhaartay? Yuu u dhaartay?
Baa la isu dooranayay.
Yuu u dhaartay inaadeer? Yuu u dhaartay?
Ogaadi, aniga waxaas kaa yeeli maayo. Aniga dadkaad hadal ku qiyaamaysay miyihi. Aniga nina soo jeedaan ahay. Adigu marka aad wax dooranaysay, maalinta doorashadu dhacaysay, reerkaadaad u codeynaysay, magaaladaadii Hargeysaad joogtay. Ninkanna waxaa laga soo doortay dhankaas iyo maxaa la yidhaahdaa, Awdal baa laga soo doortay. Marka adiga ma aadan dooranin.
Horta inaad
Adiga ma aadan dooranin.
Yaasiinow, horta inaadeer Yaasiinow, Mabduuca ha bedelin.
Walaal qaali, dowladda ciyaarta doorta.
Aragtidayda ima ogid inaan isaga u codeeyey, ima ogid inaan isaga isku haybnahay.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan ku dhaaran karaa, dembiba ha igu ahaatee, waxaan ku dhaaran karaa adiga Holac ah inaadan u codaynin ninkaas.
Kowda. Okay, horta maba joogin, maba codayno, wadankii maba joogin, wadankii maba joogin.
Jeedaa, wallaahi waxaa weeye
Laakiin dhegayso. May, horta miday taalla, wadankii maba joogin, laakiin aniga isaga iyo ka inaadeerka iyo mid kaleba waa isugu kay mid. Mid walba muxuu qaataa? Cashuurtayduu qaataa. Mid walba muxuu yahay?
Maba joogin
Muwaadin Soomaali.